Kul wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya oo 24 saacadood u qabatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalad quus ayuu taagan yahay xilli uu doonayay inuu usoo cararo Kenya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kala hadlay madaxweynaha Kenya, isagoona ka codsaday inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo laga cabsi qabo in sida Lafta Gareen loo galay isagana loo galo, xilli ciidamadii ugu badnaa saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee caasimad ku meel gaar u ah ee maamulka Jubbaland. Dhammaan arrimahaasi aynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan oo kooban. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rush TV subscribe noo saartaan, laagta noogu saacidaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaynu ognahay saacadihii ugu dambeysay in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho, iyagoona ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo oo ah xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waqtigiisii gabagaba uu sii marayo, weliba wadadii la marsiiyena hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen in isagana la marsiin doono. Inkastoo ay kala adag yihiin, laakiin waxaa la leeyahay markan waa tijaabadii labaad uu doonayo dabcan in dowladda Soomaaliya ama ay doonayaanba in dowladda Soomaaliya ay kusoo qabtaan hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weliba in ka badan 1000 ciidan ayaa kasoo tagtay magaalada Muqdisho, iyagoona laleeyahay maalinta berita ah ilaa iyo beri dambe ayay doonayaan inay markaasi gaaraan duleedka magaalada Kismaayo. Inkastoo dhulkaasi inta udhexeysa Muqdisho ilaa iyo Kismaayo shabaab badan ay joogaan, laakiin waxaa laleeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya waxay doonayaan sidii Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay Bakool ay gaareen magaaladaasi Baydhabo, kadibna lasoo qabtay Lafta Gareen, in sidaasi oo kale loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina wadnaha uu farta ku hayo. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la arkayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tala qaadanaya hogaamiyaha maamulka Puntland, isagoona yiri tala isii. Laakiin hogaamiyaha maamulka Puntland wuxuu shaaca ka qaaday in xaaladdu sidii hore aysan ahayn, dowladda Soomaaliya awoodoodii ay tahay awood inaba aan caadi ahayn, ayna macquul tahay in markaas uu soo dhiibo ninka la yidhahdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Inkastoo wararku ay sheegayaan in uu dagaalami doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa isagana in la qabto, sidoo kaleetana xilka laga xayuubiyo, xilli dowladda Soomaaliya iminkan ay ku howlan tahay in saddex maamul goboleed ay ka qabtaan doorashada deegaanka ama doorashada golaha deegaanka. Waxaynu ognahay in sanadkii lasoo dhaafay doorashada golaha deegaanka magaalada Muqdisho degmooyinka waxa weeyaan lagu qabtay, iyadoona xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo baxeen. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in xildhibaanada dhowaan markaasi la dhaariyey. Markan waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasna waa tii kulamo gooni gooni ula qaatay mas-uuliyiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna ugu horeeyo dabcan dadka deegaanka ay ugu horeeyaan. Marka weliba doorashada golaha deegaanka ee weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya way bilaabatay. Galmudugna waxaynu ognahay in ciidamadii ugu badnaa loo diray, Hirshabeellena waa diyaar. Markan Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxa ka maqan waxay tahay maamulka Jubbaland inuu gacanta ku dhigo. Sidaasi waxay ku noqon kartaa in afar maamul ilaa iyo shan maamul haddii ay noqoto in Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gacanta ku dhigo, in Soomaalida oo idil ay israaci doonto. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa gabagabo uu sii marayo, sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu noqon doono madaxweynaha xiga ee soo aadan doorasho qof iyo cod hadday noqoto. Sababtay tahay Farmaajo wuxuu haystaa shacabkii ugu badnaa taariikhda Soomaaliya, waana ninka keliya haddii doorasho qof iyo cod la qabtana uu dabcan kalsooni buuxdo uu qabo in Soomaaliya madaxweyne uu markaasi uu ka noqdo Xabiibul Malaayiin ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah ayaa leeyahay in dowladda Soomaaliya geed dheer iyo sidoo kaleetaba geed gaaban ay u fuuli doonto sidii ay usoo qaban lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weliba waxaa leeyahay 24 saacadood soo aadan waxaa dhici doonta arrimo markaasi xasaasiya. Weliba gobolka Gedo.
Ayay wararku sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo bixi doonaan. Sidoo kaleetana ciidamo ayaa kasoo bixi doonta ee gobolada sida Baay iyo Bakoolba uu madaxweynaha uu ku sugan yahay. Sidaasna waxay macquul ku noqon doonta ayaa leeyahay in Axmed Islaam warkiisii ugu dambeyntii lasoo gebagabeeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in badan uu u raaxaystay siyaasiyiinta uu ku raaxaystay, laakiin waxaa leeyahay markan waa waqtigii uu isaga waxa weeyaan gacanta lagu dhigi lahaa. Laba option keliya ayaa u furan ayaa leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland. Waxaa leeyahay midda koowaad waa inuu isdhiibaa, uu yidhaahdaa: "Walaalayaalow, raalli ahaada, markan waxaan diyaar u ahay in aan markaasi dabcan idiin hogaagsamo ama wax walba jeceshiin, doorasho qof iyo cod hadday noqotona aan ogolaado." Ama waxay noqon doontaa isagoo dagaalamayo in lasoo qabto, kadibna xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho la keeno. Midaas ayaana laga cabsi qaba ayaa leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay ayaa leeyahay in si degan oo weliba iyadoona xabadi ka dhicin magaalada Kismaayo in markaasi lasoo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba haddii Jubbaland dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay in maamulada sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari, shantaasi maamul keliya waxaa dhinaan doonta maamulka Puntland. Marka Puntland keligeedana wax ma sameyn kareen ayaa leeyahay. Midaas ayaana saacadii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay. Haddaba si aan saaxiibada idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeysay oo weliba xaqiiqada ku saabsan, waxaan idinka codsanaya YouTube-ka aad daawanaysaan in aad subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan uga caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.
Waxa duuba.